Screenka waxaa hadda ka aragtaan camero ka mid ah kaamarooyinka casriga ah oo loogu talagalay in gaariga aad ku xiratid wejigiisa hore, isagoo oo kugu sii xiran mobilekaagana kugu sii xiran. Kadibna wuxuu leeyahay sensorna waa leeyahay oo gaariga hortaada oo kale aad kugu dhow wuu kuu sheegayaa, alarm buu kuu bixinayaa. Haddaa rabtid waa taabanaysaa, gadaasha dambe baabuurka laftigiisa kaaga soo socda waa arkaysaa. Haddii hortaada ay ka dhacaan ama shil ama wax kale ka dhacaan way duubaysaa, haddii adig gaari kugu dhaco way duubaysaa. Marka waa camero cajiib ah oo aadna mataqaanaa hadda adduunka loo isticmaalo. Marka kamaradaasaan hadda ujeedaa, waan soo xushay, waxaan la xiriiray qofka laftigiisa iibinaya oo jooga Malaysia. Qofka waxaan ku heshiinay in marka aan gato, sababtoo ah xagga hoose haddaad fiirisid shipmentiga ayaa waxa ay tahay waddanka Malaysia laga soo diraya, shipmentigu waa Asia oo keliya. Okay, haddaa aragtid marka shay ku qanciyey oo lagu yiraahdo alaabtan waxaad shipment ama diritaanka loogu diri karaa Asia oo kale, waa inaa isweydiisaa, okay, maxaa xalo ah aan heli karaa? Kadibna waxaan la xiriiray qofka haya, waxaana u sheegay inay jiraan dad One Life members ka mid ah oo jooga Malaysia, oo ka mid ah liidaro Malaysiana iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna shirkadda ku jira oo tiimkayga ka mid ah. Waxaan idhi, haddaan u soo dirsado qof, ma iigu dhiibi kartaa si qofkaasi isagu uu iigu keeno ama uu iigu soo diro? Wuu iga aqbalay. Kadibna waxaan xiriiro la sameynay liidaro Malaysia ka imaan doona, kasoo qayb geli doona Faransa shirka ka dhici doona. Kadibna iyaga ayaa waxay iisoo qaadi doona insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan marka idin tuso iyadoo aan toos u gadanayo, welima aanan gadanin, linkigii ayuu iisoo diray iyo xiriirkii iyo wixii meesha markaan DealShaker ka wada helnay. Hal xabo ayaan gadanayaa. Qofka hadduu rabo labuu gadan karaa, saddex buu gadan karaa, laakiin hal xabo ayaan rabaa inaan ka gato oo aan gaarigayga ku xirto insha Allah. Buy baan leeyahay. Sida halkaan ujeedaana 51 xabo ayuu qofkaasi soo geliyey oo kaamarooyinka noocaas inuu hayo, 29 ka mid ah waa la gatay. Marka insha Allah ana waxaan noqon doonaa qofkii 30aad insha Allah gadan doona. Buy baad dhahaysaa. Markaad buy tidhaahdid, waa inaad DealShakerkana aad log in aad sii ahaataa oo aad kusii gashaa usernamekaaga accountka kugu xiran, waa inaad sii gashaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya, walaalayaal, sida halkaa ujeedaanba, self organized shipping way, adigaa qorsheysanaya qaabka aad waxaan u dhoofsan lahayd, qofkii lagala xiriiri lahaa, telefoonkiisa, meesha uu joogo, wixii oo dhan ayaa ku qoran. Kadibna waxaa arkaysaa payment with one or cash account. Oneka marka la fiirsho marka waa cagaar waaye, waa okay, way igu filan tahay lacagta igu jirta inaan gato. Halkan hoose ayaa waxaa kusoo baxaysa meel ay ku qoran tahay waxaad gelisaa transaction passwordkaaga aad ku leedahay One Life. Kuma celcelinaysid, waxaad ku qoraysaa hal mar oo keliya ayaad ku qoraysaa. Markaad hal mar ku qortid, waxaa dhici karta systemku in yar buu qaadanayaa inta uu kuu iibinayo. Marka ha ku celcelinin, just waxaan dhahayaa one time keliya, waxaan dhahayaa confirm purchase-kayga. Marka walaalayaal, waa aad iyo aad iyo aad bay u fududahay marka uu rabo qofku in uu DealShakerka uu wax ka gato. Weliba midka dambe oo insha Allah imaan doonaa wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad uga sii fudud insha Allah. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin Sayid baa insha Allah ka hadli doona. Xataa dhinaca KYC-ga oo ay dadku hadda aad ugu dhiban yihiin, wuxuu noqon doonaa automatic KYC approval buu samayn doonaa mar allaale iyo marka aad accountka soo gashid DealShakerka oo aad sign up aad samaysid, documentigaaga iyo waxaaga ku weydiinaya. Kadibna One Life accountkaaga automatical ayuu wuxuu u heli doonaa KYC approval ayuu u heli doonaa. Marka taasna dhowr mar oo la weydiiyey ayaan dhegeysanayay ninka madaxda ka ah DealShakerka oo dhahaya, maasha Allah, congratulation buu dhahay, Sharmaarka, waad gadatay alaabtii. Kadibna halakan hoose ayaad arkaysaa wixii o dhan. Marka show coupon baan dhahayaa, couponka aad ii iibisay ama alaabta aad ii gaday ayaad tusaysaa. Qofka alaabta iga iibinaya marka waxaa u dhacaysa message ayaa u dhacaysa la leeyahay qof ayaa waxa uu gatay mid ka mid a alaabahaaga ayuu gatay. Kadibna wuu ila soo xiriiraya. Markuu ila soo xiriiro baan waxaan siin doonaa couponkayga ayaa waxaan siin doonaa numberkiisa. Numberka halakan haddaan hadda idin tuso insha Allah, numberkaasaan siinayaa. Numberka marka aan siiyo ayuu wuxuu ku sameynayaa, wuu furayaa, redeem ayuu ku sameynayaa ama wuu akrin doonaa. Wuxuuna akrin doonaa QR halkaa ku qoran.
Wuu akrin doonaa. Markuu QR kaas akriyo, Sharmaarka Cabdirasaaq Maxamed baa gatay, QR kaas oo akrinaya mar alaale iyo markuu akriyo, kamarada aan gatay qiimo ahaan waxay u dhigantaa €250 ayay u dhigantaa. Marka runtii waa aad iyo aad saa u dareemi kartaa faa'iidada ay leedahay. Meesha aan maanta bixin lahaa €250 aan bixin lahaa, bangi aan marin lahaa, lacagtii aan ku diri lahaa ay iga bixi lahayd, si fudud ayaan waxaan uga gatay halakan. Qofkaasina wuu helayaa alaabteydana, insha Allah waa ii imaanaysaa iyadoo aan ku gatay OneCoin. Marka maanta oo kale qof i dhihi kara ma jiro lacagta OneCoin lama isticmaali karo ama lacag ma ahan oo kale. Qof hadduu ku yiraahdo, waxa weeye taas dib ugama noqon karo. Shay aan ku gadan lahaa €250 markaan ku gatay 9.31 shilin marka aan ku gatay, macnaheedu waxa weeye waa wax aanan mar labaad ka noqon karin weye. Already lacag ahaan ayaanu isticmaalay, nafaceedina waa arkay. Taas midaas weeye. Waxaan rabaa inaan kaloo idin tuso, haddii Ilaahay idmo, dhowaan shir baa wuxuu ka dhici doonaa Baris. Shirkaa Baris ka dhacaya bas ayaa jira la raaci doono. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso baska isaga laftigiisa. Waxaan ku gatay shilinka shirkadda anoo isticmaalaya ayaa waxaan gatay, sida halkaa ujeedaan, bus resa till One Life event Paris, show coupon. Waa baska aan raaci doono, sii socod, soo socod, hoteelka aan degi doono, cunadayda, waxayga kulli ayaa waxay iigu jiraan lacagtaas iyada ah ee aan gatay. Waxaan fiirinaynaa qiimo ahaan inta aan bixin lahaa cash haddaan isticmaali lahaa, €1342 oo igaga bixi lahayd inaan diyaarad raaco oo aan hotel dego oo aan cunno cuno ayaan dhammaanteed marka aan isku qiimeeyey waxa aan bixiyey 50 coin baan bixiyey. 50-ka coin aan bixiyeyna waxaa iigu jira wax walba, macalaa qolka aan degayo iyo wax dhan baa igu jira. Af Swedish baa ay ku qoran tahay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabay in aan qaabkaas yara experiencega ah ee uu qofku arki karo inuu shilinkiisa uu isticmaali karo aan maanta idinla wadaago. Waxaana filayaa in dad badan oo aanan horey u arkin DealShakerka oo wax laga gadanayo iyo qaabka loo isticmaalayo in ay maanta arkaan insha Allah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cashirkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Wuuna record garaysan yahay, wuu duuban yahay, Facebookana si live ah ayaa loogala socdaa labadaba. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan markan aan kusoo dhaweeyo Sayid Cabdi oo insha Allah qeybtii kale ee.